Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka bilowdeen magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Puntland, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dayeyso inay howlgeliso taliska qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe. Saraakiishii ugu horeysay ayaa waxaa la sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Garowe. Taliyihii dhowaan la magacaabay waxa uu ku wajahan yahay gobolka Waqooyi Bari, isagoona la tilmaamay in safar dhulka ah uu ku gaari doono magaalada lagu magacaabo Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha iminka talada haya ee Puntland, waxa uu isugu yeeray odayaasha dhaqanka. Waxa uu kala hadlayaa xaaladda ee kasoo cusboonaatay deegaanada maamulkaasi, xilli Puntland ay ku dhawaaqday in mas-uul kasta ama mas-uul taageersan dowladda federaalk Soomaaliya inuusan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ee ka baxay Boosaaso iyo sidoo kale magaalooyin kale inay gaareen Garowe iyagoo taabacsan Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa laga cabsi qabaa inay weeraraan fariisimaha ay leeyihiin ciidamada taabacsan dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garowe. Waxyaabahaas ayaan ku falanqeyn doonaa dhegeystayaal ama daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Xaaladda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoona madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu diyaarinayo ciidamo aada u fara badan oo taabacsan maamulka Puntland si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ciidamo ka baxay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale gobolka Bari, magaalooyin kale, Mudug qeybo ka tirsan inay gaareen magaalada Garowe, isagoo la tilmaamay inuu Saciid Cabdulaahi Deni u yeeray ciidamadaasi iyo saraakiishooda. Waxa uu kala hadli doonaa in laga hortago saldhigga dowladda Soomaaliya qorsheynayso inay ka sameysato magaalada lagu magacaabo Garowe oo qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saldhiggaasi. Waxaa la sheegay in ciidankan ay saacadihii ugu dambeeyay ilaa caawa ay gaarayeen magaaladaasi, iyagoona laga cabsi qabo in halkaasi ay weeraraan saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garowe. Wararka hordhacan helayn waxay sheegayaan in madaxda maamulka Puntland la amray ama ay amreen in guud ahaan dadka taabacsan dowladda Soomaaliya aysan kasoo degi karin garoonada diyaaradeed ee ugu waaweyn. Sidoo kalena waxay si dhow ula socdaan xaaladda dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk Soomaaliya ee guud ahaan deegaanada ay ka dowladda deegaanada ay ku wajahan yihiin ee goboladaasi. Garoonada diyaaradeed ee Boosaaso iyo sidoo kale Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo, Goldogob iyo magaalooyin kale oo Puntland ka tirsan ayaa si dhow loola socdaa dhaqdhaqaaqooda, iyadoona la sheegay in dowladdu ama dowlad goboleedka Puntland ay ka cabsi qabaan culeys in halkaasi uu kasoo fuulo. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu isugu yeeray isimada dhaqanka ee Puntland si ay uga tashadaan xaaladda deegaanada maamulkaasi oo markii ugu horeysay shir wadatashi ay ka yeeli doonaan. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay inuu la kulmayo culeys siyaasadeed oo aada u weyn, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya xayiraad kala duwan ay saartay. Markaana waxay u muuqataa in dhaqdhaqaaqyo gudihiisa laga bilaabay oo maamulka Puntland gudihiisa, gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Bari, gobolka Nugaal, saddexdaas gobol ee dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilowday, xilli magaalada Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari ee la qorsheynaya in maalinta beri uu ka dego taliyaha qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in safar dhulka uu ku gelin doono deegaanada maamulka Puntland. Markii ugu horeysay ayay tan ay tahay in dowladda Soomaaliya howlgelisay qeybtii 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya tan iyo wixii burburkii ka dambeeyay. Puntland ciidan dowladeed oo rasmi ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka amar qaata kuma sugneen, waxaana muddadaasi tan iyo 1990-meeyada ku sugnaa ciidamada dowladda dowlad goboleedka Puntland oo keliya. Markan laakiin waxay u muuqataa in Saciid Cabdulaahi Deni la saarayo culeys siyaasadeed oo aada u weyn, kadib markii uu si weyn ula dagaalay dowladda federaalk Soomaaliya muddo xileedkii hore ilaa muddo xileedkii dambe ee dib u doorashadiisii. Dowladda Soomaaliya boqolaal ciidamo ah ayay ku diyaarisay deegaano ka tirsan maamulka Puntland si loo qarameeyo, si dhowna loola socto xaaladda kala duwan ee maamulkaasi. Taliyaha cusub ee qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in magaalada Laascaanood uu beri gaari doono si halkaasi uga dhawaaqo ama uga bilaabo qorshaha dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay kula dagaasho gobolka maamulka Puntland. Waxaa la tilmaamay in ciidankiisa iminka ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Garowe. Waa ciidamo fara badan oo la sheegay in horey uga tirsanaayeen maamulka Puntland ay ka goosteen, qaarkood ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi, iyadoona la qorsheynayo in safar dhulka markii Laascaanood uu gaaro deetana halkaas uu sii gudbo magaalada lagu magacaabo Garowe ee caasimadaasi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyo mas'uuliyiinta kale ee maamulka Puntland ayaa si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa kala duwan ee dowladdu ay ka wado deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi. Wixii intaa ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay qorsheyneyso in awoodda gacanta dowladda lagu soo celiyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala Puntland, xilli dowladdu ama dowlad goboleedkaasi ay qorsheynayaan in ciidamada halkaasi ay ka dagaalamaan, ama inta badan la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in kulamo aan loo kala kicin ay lahaayeen madaxda maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona dhaqdhaqaaqyadaasi ay sabab u ahayd kadib markii si weyn u kordheen xiisadda u dhexeysa dowladda iyo sidoo kale maamulka Puntland. Madaxda maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay in ay si dhow ula socotaan dhaqdhaqaaqa dowladda, iyadoona dowladda Soomaaliya iyadana ay dhankeeda ay si dhow ula socoto. Dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyay ciidamo fara badan waxay kusoo daabulayeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo ah halka ugu badan oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa in saldhiggaasi ay dib u howlgeliso. Madaxda maamulka Puntland ayaa si weyn arrintan uga soo horjeedo, iyadoona dhinacyada la isku hayo maamulka Puntland ay diidan yihiin in halkaasi laga sameeyo. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa falanqeyntan caawa. Nabadgelyo daawadayaal.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.